Horumaro fara badan ayaa beryihii u dambeeyey laga dareemayay dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana haatan socda qorshooyin aada u culus, kuwaasoo haatan la isugu furayo gobolada iyo degmooyinka kala gedisan ee koonfurta Soomaaliya. Haddii hore aada u taqaaniin qaraxyo iyo sidoo kale khawaarijta Al-Shabaab ay xayndaab shacabka Soomaaliyeed kala dhex dhigeen, isla mar ahaantaana jidgooyooyin kala duwani ay u kala yaaleen magaalooyin xitaa isu jira wax ka yar 50 kilomitir, waxaa haatan muuqata in arrintaasi lasoo afjaray kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal cir iyo dhula ku qaaday khawaarijta Al-Shabaab, taasoo dhaxal siisay in haatan horumaro fara badan ay ka bilowdaan deegaamadii Shabaabta laga xoreeyay. Taa macnaheedu kama dhigna, daawadayaal, in xaaladdu ay intaa oo keliya ku eg tahay, balse waxaa jira qorshooyin fara badan oo dowladda u dejisan, taasoo la doonayo in muddo ka yar sanad gudihii in wax badan lagaga bedelo xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale ka horumarineed ee guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan gobolada dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Waxayna la wadaagi doonaa muuqaal aada iyo aada baraha bulshada si weyn u qabsaday, kaasoo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, kadibna intooda badan xitaa ay aamini waayeen in ay arrintani tahay mid haatan dhacaysa, islamar ahaantana ay goobjoog ka noqon doonaan, islamar ahaantana ay makhraati ka kici doonaan inay markaa indhahooda ku arkaan. Muqdisho iyo Marka waxay ka mid yihiin dabcan waa Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir, balse dhexdooda waxaa ku waxyeeloobay islamar ahaantana ku dhintay shacab Soomaaliyeed oo aada u fara badan, kuwaasoo khawaarijta Al-Shabaab ay dhibaato weyn u geysan jireen. Balse haatan taariikhdaas waxay noqotay mid gadaal loo fiiriyo kadib horumarada kala duwan ee haatan deegaanka ka socda, taasoo mar dhowto ay shacabka Soomaaliya markhaati ka noqon doonaan in deegaamadani ay martigeliyeen dalxiisayaasha adduunka kuwooda ugu badan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed iyo geyiga geeskan Africa meel kastoo ay ka degaan. Muqdisho ilaa Marka mar dhow qado iyo sidoo kale casho ayaa Marka Cadde loo aadi doonaa, isla maalintaasna Muqdisho dib loogu soo laaban doonaa. Horumarka wadooyinkuna wuxuu si weyn u fududaynaya isu socodka ganacsiga iyo sidoo kale nolosha casriga ee bulshada. Haddaba daawadayaal, wadadan aan haatan inila wadaagay waxay dhacdaa inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada caanka ee qadiimiga ee degmada Marka ee xebeedka ee waxaan ka wadaa dekada Marka ama magaalada Marka ee dee waana dekada dabcan, isla mar ahaantan waxay ka mid tahay degmooyinka iyo magaalooyinka ugu quruxda badan dabcan koonfurta Soomaaliya. Waxaana socda, daawadayaal, laami qurux badan oo deegaanka haatan laga dhisayo, taas oo haatan ka dhigan, daawadayaal, in magaalada Muqdisho iyo Marka inta u dhexaysa oo Shabeellada Hoose qaybta xeebta inay haatan nabad tahay, isla mar ahaantana ay ka turjumayso amniga ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gaadhay, isla mar ahaantana dabcan guusha ay ka gaadhay la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale soo celinta amnigii deegaamadaasi. Muuqaalkan ayaanu kula wadaagi doonaa mawduucyadaas iyo kuwo kale oo aada u faahfaahsan iyo sidoo kale sida ay shacabka Soomaaliyeed arrintan ugu diirsadeene. Waana markii ugu horreysay, daawadayaal, dabcan ee horumarkani uu deegaanka haatan ka hirgalo tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliyeed. Hadday tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqatay, fadlan hubinaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garay sidaadoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, haddii koonfurta Soomaaliya qaraxyo iyo sidoo kale jidgooyooyin fara badan oo khawaarijta Al-Shabaab, xitaa ciidan ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, xitaa maleeshiya beeleed ay joogi jireen, isla mar ahaantaana, daawadayaal, meel walba baabuurta lagu baabi'in jiray, miino loo dhigi jiray, dad fara badan baa dabcan ku dhintay inta badan wadooyinkaas Muqdisho iyo Shabeellada Hoose udhexeysa iyo Shabeellada Dhexe. Laakiin in wadooyin highwaya la sameeyo laba arrimoodba way fududaynaysaa, weliba waxa ay muhiim ugu tahay gobolada koonfurta Soomaaliya. Ta koowaad waxa weeyaan connectivityda waxa loo yaqaano isku xirka magaalooyinka fogfog iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale gobolada, oo haddii waxaa laga yaabaa haddii 4 saacadood, 5 saacadood loo qaadan jiray, haatan markii wado laami oo qurux badan la sameeyo waxay qaadan kartaa hal saac wax ka yar inuu qof waliba ku tegi karo meesha uu doonayo. Muqdisho aad kasoo qadayni, waxaad ka cashaynaysaa deegaamada kale ee hoos yimaada. Muqdishoaad ka quraacanaysaa, waxaad ka qadaynaysaa isla meesha, haddana galabtii isla Muqdishoaad kusoo laabanaysaa. Marka ahmiyad weyn ayay u leedahay bulshada iyo dadka intaba iyo gaadiidkaba intaba. Arrinta kale ee wadooyinka muhiimka u yihiin waxa weeyaan Arrinta dhanka amniga sala socotaan koonfurta Soomaaliya waxaa dadka badankiisa ay ku dhammaadeen waa qaraxa la dhigo dabcan wadooyinka dhinacyadooda la dhigo, kuwa wadada lagu aaso, kuwaasoo si weyn ay waxyeelo uga soo gaari jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hadh iyo habeen ku howlan badqabka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay waxyaalo weyni kasoo gaari jirtay dhagar loo qoolayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sometimes waxaa ku dhici jiray shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan, taasoo daawadayaal intaasoo ruux ama labaataneeyo ka badan hal mar ay baabi'i jireen, islamar ahaantana qaraxyadaasi ay qabsan jireen. In laamiyo la helo qurux badan oo wadooyin wanaagsan la helona waxay ka hortegi kartaa in la waayo meel miinada lagu aaso, maadaama wadadu, daawadayaal, aanay ahayn meel markaa miino lagu aasi karo oo ay laami tahay. Haddaynu ka hadalno muhiimadda wadooyinka iyo sidoo kale isku xirka ee dabcan degmooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliyeed, halkan iyo muuqaal keliya kuma soo koobi karna, balse waxaynu mawduuceennan xoogga ku saari doonaa horumarka haatan laga gaaray koonfurta Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilooyinkii iyo sanadihii u dambeeyaba si weyn ugu xanuujisay, islamar ahaantana jab culus ugu geysatay khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo caadaystay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed iyo kala xirxirka shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo mar walba jeclaa inay si fudud guryahooda ku gaadhaan, balse si fudud waxa ay aada uga sii jeclaayeen si nabada inay guryahooda ku gaadhaan. Waxaana jiri jirtay in dadka deegaanku ay warwar qabi jireen markay wadooyinka ku safrayaan, iyagoo ka cabsanaya in gaadhigaasi uu ku joogsado miino, taasoo sababi kartay, sababtayna qaar iyo kumanaan Soomaaliyeed boqolaalka badan inay dhintaan, islamar ahaantana noloshoodii iyo hamigoodii ay dunyada kala haaba halka ay kusoo afjarmaan. Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la sheegay inay iska kaashanayaan horumarkan kala duwan ee haatan deegaanka ka socda. Magaalada Marka waa magaalo dalxiisyada aad u qurux badan, islamar ahaantaana leh xeeb aad u qurux badan. Waxaa la sheegay mar dhow inay noqon doonto meel subaxdii markii Muqdisho laga soo quraacdo loo qado tago, isla markiina laga soo laabto lagu soo laabto magaalada Muqdisho, taasoo aan sahal ka ahayn. In badanna dadka deegaankuna aanay marnaba niyadda ku haynin in waqtiga dhow ay arrintaasi suurtageli karto. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Hiil Walaal ee Turkiga ayaa haatan, daawadayaal, si toosa u hirgeliyay arrinkaas. Gobolka Shabeellada Hoosena, daawadayaal, haatan wuxuu martigelinayaa horumaro kala duwan, maaha oo keliya wado, balse sidoo kale waxaa la sheegay arrimaha macdanta, saldhigyo ciidan iyo sidoo kale wadooyin kaleoo kala duwan in deegaanka laga samaynayo. Waxaana la sheegay in haatan kambaniga gacanta ku haya uu dabcan wax badan ka muujiyey horumarka haatan wadada laga sameeyey. Dhanka kale, daawadayaal, arrinta kale la yaab kale waxa weeyaan, muuqaalkan aad ku arki kartaan, wadadan waxay saaran tahay khooriga badda ama badda dhinaceeda ayay maraysaa, waxayna haatan noqon kartaa meel si weyn lagu soo dalxiiso, maadaama wadada iyo qooriga baddu markay dhinac marayaan ay aada u qurux badan tahay, islamar ahaantana ay leedahay view wanaagsan oo qurux badan oo soo jiidan karaa dadka markaa uu dalxiis tagaya. Haddaba daawadayaal, bal arrimahaas iyo sidoo kale dowladdu maray arrintan qodobo arrintan ku saabsan ay ka hadlaysay ayaan mawduucan kusoo gabagabayn doonaaye, daawasho wanaagsan.
Waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo ee waaweyn ee Dhanaane, oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan Dhanaane, oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitr u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan. Hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho, doorashadaasoo ahayd mid taariikhi ah.
Dhiirigelin doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagan inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka ee shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo warbixin guud ka bixiyey, maxaan ku rahdaa, guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo, waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbush yar ay ku sameeyeen qolyaha khawaariijta ah iyo maaragtay, maxaan ku rahdaa, deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaara ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo isagana si qorshaysan u guuleystay. Sidoo kale deegaanka Buurheladii waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha khawaariijta oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda safar uu ku tagay isagana maaragtay, maxaan ku ihahdaa, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka, la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culummada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go-an tahay culimmada garab istaagga nabadda iyo ka shaqaynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire, degmada Afgooye, kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono, maxaan ku ihahdaa, deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isaga iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gardarshe. Wuxuu kaloo ka warbixiyey, maxaan ku ihahdaa, mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay ugu qayb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maanta muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay, maxaan ku ihahdaa, miisaaniyaddii dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo 6dii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STP-ga ee 2026 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STP-ga iyo iyagoo tagay warbixintooda ay ku salaysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahaas STP-ga oo maaragtay la waafajiyey, maxaan ku ihahdaa, pillarskii ama tiirarkii madaxweynaha uu ballan qaaday, kaasoo hadda lagu dhisay sida maaragtay ay khubarada ay noo sheegeen ee qorshaha, kaasoo lagu saleeyey qorshaha isbeddelka qaranka oo loo yaqaano NTP iyo aragtida, maxaan ku ihahdaa, qaranjirsiga Soomaaliya iyo hiigsiga hogaaminta hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Watahay daawadayaal, inaad ka wada bogteen ayaan filayaa mawduucyadan. Waan soo badin doonaa. Horumaro fara badan oo kala duwan ayaa deegaamo kala duwan oo Soomaaliyeed ka socda. Ana sii beti nala socodsiin, halka kala socoteena waxa weeyaan Alxas Media Network. Haddana halkan hore noola joogin, kumahadsanid, balse soo dhawow, subscribe garay YouTube channelkeena saani marnaba ku dhaafin warbixinadan sida maalin halkan soo galayno. Garay muuqaalkan, share garay, meel fog gaarsii. Tan inta meel nabad ugu kulmi doona, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.